Puntland ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ku aaddan sameynta kaarka aqoonsiga dadweynaha ee Puntland, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray xeer madaxweyne oo dhisaya Hay'adda Aqoonsiga Dadweynaha ee Puntland. Qoraal maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tixgeliyay talo soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ee ah in la dhiso Hay'adda Aqoonsiga Dadweynaha ee Puntland. Dhismaha hay'addan ayaa suuro gelinaya in Puntland ay samaysato kaar aqoonsi oo Puntland u gaar ah, kaas oo ka madax bannaan kaarka aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay bixiso hay'adda NIRA. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horey uga diiday deegaanadeeda hirgelinta nidaamka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka, iyadoo ku eedeysay dowladda dhexe in nidaamkan loo adeegsanayo dano siyaasadeed iyo in loo adeegsanayo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay uga digtay shacabka ku nool deegaanadeeda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa 18-kii Maarch ku dhawaaqday qorshaha Puntland ee sameynta kaarka aqoonsiga dadweynaha ee Puntland, kaasoo ay shaacisay in ay uga maarmeyso nidaamka kaarka aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka. Hadalkan ayaa sidoo kale yimid 2 maalmood kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah u shaaciyay in shacabka Soomaaliyeed aysan heli karin adeegyada hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah haddii aysan haysanin kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay'adda NIRA. Tallaabadan ayaa cirka sii gelinaysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, kaasoo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo nidaamka doorasho ee dalka, iyadoo Puntland ay marar badan ku celcelisay inay xiriirka u jartay dowladda dhexe oo ay arrimaheeda gudaha ayada u madax bannaan tahay.